Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon idin leh nabada wartay nolol qimir. Intaa kadib, caawa waxaa istuudiyahayga marti iigu ah walaalkay, aqoon-yahankeena, Professor Cabdi Cali Daakir, oo dhaqaalayahankeenii caanbaxay ee dalkeena iyo dadkeenuba ay ku diirsanayeen, wixii aan aqoon weynana noo kala dhigayay si aynu adduunka uga fahamno iyo dhaqaalihiisu si u shaqeeyaan. Cabdi Daakir, kusoo dhawow stuudiyaha Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Aad annaga ugu faraxsanaan inaad waqtina siiso.
Aad baan walaalkay Daahir Socdaal iyo maaragtay warbaahintiisa weynba maaragtay aan u salaamaya. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waynu salaamaynaa. Waxaan leenahay maaragtay Ilaahay ummadeenna iyo dalkeenaba Ilaahay ha ilaaliyo, hana badbaadiyo.
Thank you very much. Aad u mahadsantahay, Cabdi Daakir. Cabdi Daakir, saa ogtihiinba, waa dhaqaalayahankeena. Adduunyadana dhaqaalaheedii maanta meesha u maraya iyo siday tahay waynu ognahay. Wuxuu ka shaqeeyaa bankiga City Bank ee England, Ingiriiska. Waan ognahay dhaqaalihiisu halka uu marayo dhacdooyin badan dabadeed. Waxaanu doonaynaa sida ay VOA da iyo BBC u dhigtay oo aan si saxa ahayn maqalka dhigaha ummadda Soomaaliyeedna ku badnaa. Waxaan doonaynaa bal wixii aqoontiisa ah in uu nagu gargaaro su-aalaheeda ka weydiiyo. Cabdaka, waxaynu ognahay waddankan Ingiriiska dhaqaalihiisa sida uu yahay maanta, sicir bararku halka uu marayo, dhaqaalihii la sii daayey, imanka budgetkii la sii daayey. Saddex su-aalood ayaan doonayaa inaan ku weydiiyo. Saddexdaas su-aalood, ta koowaad, Cabdi Daakirow, waa budgetkan la sii daayey. Waxaan aragnay iska hor imaad weyn inuu dhaliyey oo xisbiyadii kale, muxuu ahaa, xildhibaano kamid ah xisbul xaakimka hadda jira, bangiyadii qaarkood sida kii adduunka, sida kii yani in laga hor yimid baynu arkaynaa. Keliya inta aanan u gudbin qaabka canshuur dhaafka iyo ciddii la weydiiyey, keli waxaad iga sheekaysaa, waxaad ka hadashaa budgetkan la sii daayay, maxaa murankan ka keenay?
Runtii marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad baan salaamaya. Budgetku sidiisaba, sidaynu la wada soconno, waa fiscal government budget wax la yiraahdo.
Kor qaad codka.
Fiscal government budget wax la yiraahdo oo dowlad kasta ama xukuumad kasta waxay la imanaysaa adaroos miisaaniyadeed ay ku wado maaragtay dalka. Iyadoo Xukuumaddu lagu wado.
xukuumaddu.
Marka hadda waxaa cilada keenay oo cilada jirta ay tahay Muranka keenay, si ummaddu ay u fahamto, marka hore waktigii maaragtay xukuumadda cusub ay timi oo maaragtay ra-iisul wasaaraha cusub uu yimi, policyga ugu horreeyey oo uu sii daayo waxay noqotay arrinta ah budgetkii uu waddanka maaragtay ku wadi lahaa.
muranka keenay.
Taas baa iyada gudaheeda markaad eegto miisaaniyadda ay la timi ama budgetka ay la timi ayaa wuxuu ka muuqda oo aada iyo aada looga arkayaa in ummaddii iyo dalkii kala sarreyn ay soo baxday. Oo tusaale yar haddii aada eegto, waxaa miisaaniyadda ku cad ama la wada arkayaaba in dadka richka ah maaragtay wax badan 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 oo faa'iida ah ay maaragtay ka helayaan.
Halkaa waxay budgetka bal richka intaynaan u gudbin, yuu u danaynayaa budgetkan?
Dabcan budgetka sidiisaba, sidaynu dhammaanteen wada ognahay, budgetku waxaa loogu talagalay guud ahaan danta guud ee ummadda, in ummadda maaragtay loogu adeego si la socoto oo laga shaqeeyo maaragtay qodobka ugu weyn oo ah maaragtay waxa la yiraahdo public investment, in ummadda oo dhan maaragtay si loo gaadho growth badan, kobaca dhaqaale, in ummadda la maalgeliyo maaragtay wixii kaabayaasheeda ah ugu horeeyo maaragtay caafimaadka iyo waxbarashada oo kale.
Laakiin haddii
Absolutely, Cabdi, halkaa marka waxaan rabaa, waxaa kamid ahaa 150 milyan oo dadka lagu caawiyey, oo mathalan dadka lagu caawinaya oo sida gaaska iyo korontada oo kaleeto. Arrinkaas isaga ah budgetkay kamid tahay, yay dan u tahay horta?
Waxaa ku jira, saan jeclahay, dowladdu inay sheegtay 150 bilyan oo lacag ah in maaragtay ay korontada iyo gaaska iyo kambaniyada ugu talagashay.
Kambaniyada mise dadka shacabka?
Dabcan contractka waxaa qaadanaya oo wasaaradaha fulinaya ama contractka cid baa qaadan doonta.
Shirkado.
Shirkadaha qaadanaya, laakiin dowladdu waxay ku adkeysanaysaa in iyaga hoos loo dhigo oo maaragtay qiimihii maaragtay, maadaama oo markaynu eegno dalka UK waqtiga xaadirka ah maaragtay cost of living crisis, waayo biilashii laydharka, biilashii maaragtay raashinka, wax kastaynu iibsanaynay cirka ayay isku shareerayaan.
Saacad Cabdi, intaa taa ugelin, ma la oran karaa, professor, lacagtan 150-ka bilyan ah dadka gacantooda la gelinayo kambaniyaala la siiyey sida gaaska iyo korontada oo kaleeto, contracti ayaga la siiyey oo lagu naaxinayo wey, ma oran karaa?
Dabcan, miisaaniyaddu mar kastaba waa in la ogaado wax kasta oo danta guud aan aadayn, oo danta guud waxaa weeye haddii lagugu talagalay adiga in dowladdu ku ilaaliso, dowladdu kaabayaashii kuu samayso, caafimaad free aada hesho, maxay ahayd toolay, wax kasta oo adeeg aad u baahantay dowladdu ay kuu fududayso. Haddii ay weeciso dowladdu, waxaa weeye taa iyada ah waxay noqonaysaa maaragtay in dad khaas ah ama dad khaas ah loogu danaynayo, oo waa taa cashuurta oo kale markaad eegto waxaa la yidhi cashuurtii
Loogu danaynayo. Halkaas aan su-aalan kaa weydiinaya: canshuurtan yaa laga dhimay? Waxaan ognahay in canshuur dhimis weyn la sameeyey oo dad weliba dadka taajiriinta ah laga dhimay oo loo gambiyey canshuurtii dalka, dhaqaala burburka oo meeshaa ka yimi. Cabdo, maxaa ka taa oo lala simay oo yacni dadkii danyarta ah iyo dabaqadii dhexe in ka badan dadkii shirkadaha waaweyn iska lahaayeen qaniga ah in wax badan laga oo qaarkood lacag la siiyey loo celiyey. Taasi dhaqaala burburkan ku dhacay Ingiriiska qayb ma ka tahay?
Runtii mid kambaniyada lacagta laga dhimay, si dadku ay u fahmaan marka hore, cashuurta in qof kasta uu bixiyo ama company ama qof waa public duty, waa waajib saaran maaragtay qof kasta. Qofkii bixin waayana waa crime bay isku bedeshaa, oo maxay ahayd toolay hantidiisa lala wareegi karaa, xarig bay isku bedeli kartaa, waxyaaba badan.
Waa hantida dalka.
Waxa weeye, yes, marka cashuurtu waxa weeye level bayna kala leedahay si aad ula socoto, oo waxaa jira kambaniyada waaweyn cashuur aada u badan oo waajib ku ah maaragtay. Marka tusaale yar haddaad eegto Thank you.
Maadaama ay dhaqaalihii hayaan.
Tusaale yar haddaad eegto waktiga hadda lagu jiro oo maaragtay coronavirus crisisna laga soo baxay, cost of living crisisna uu jiro dalka Britain, kambaniyadii helayay 13.5 billion buu helay BP, kambaniga la yiraahda ee shidaalka maaragtay ama gaaskii waxaan ka shaqeeya oo profit ah muddo yar gudaheed. Marka Thank you.
Canshuurta laga dhimo hadda isaga.
Marka kambanigaas lacagtaa badan helay oo sixir bararkaas keenay, haddii isaga laga dhimo oo lacag loogu daro, micnaheedu waxaa weeye rich become richer and poor become poorer.
Poorer, yeah.
Marka dadkii richka ahaa ayaa qani noqonaya, dadkii
dabaqada dhexe iyo kuwii low lifeka ahaa
iyaguna waxay aadayaan hoos bay sii aadayaan. Marka waa te laga wada qaylinayo.
Marka waa korin taajir iyo dhulka lasii dhicis danyarta.
Xasuusno oo qof kastoo i dhegeysta waxaan xasuusinayaa 1979kii exactly wadciga hadda Britain ay marayso oo kale la marayay. Si aad ula socoto, boqorkii waqtigaas waa kii dhintay, inflation aada u badan iyo dhaqaale burbur badan baa jiray. Then haddana waxaa timi waqtigaa isaga oo kusoo 79 waxaa kusoo guuleysatay Mrs Thatcher xilliga.
1979.
Marka qof Thank you.
Iron Lady.
Marka qof kasta waa inuu ogaado wadcigaas maalintaa la marayay iyo maanta waa the same picture.
Washabaha.
Waa the same picture markaad eegto, waayo ereyga ay ku dhawaaqday Mrs Thatcher waqtigaa wuxuu ahaa free market and the power of the privatization ama privateka inay gacanta u gelisay. Waana arrinta hadda ra-iisul wasaaruhu Ama gabadhan ra-iisul wasaaraha cusub ay la timi, ay ku dhawaaqday, maaragtay, dhowr marna la weydiiyo, la yiri kama jawaabaysid su-aalaha qaarkood oo ah dadkii qaniga ahaa ayaad cashuur aada u badan aad ka dhintay.
Kuwii burkaan.
Dadkii yaryaraana, maaragtay, walow ay ku dacwoonayso in cashuurta guud ahaan ay dhintay, laakiin taa iyadaa si aan dadka ugu fasiro, cashuurta aniga layga dhimay oo shaqeeya ama adiga lagaa dhimay waa sentisiyay noqonaysaa, laakiin
qofka cayrta qaata iyo qofka
lacag aada u yar ayaa, maaragtay, kaa go-aysa, hoos u dhacaysa. Laakiin waxaa la fahmi layahay oo qof kastaba uu arkayaa systemka ay wadato inuu u danaynayo dadka richka ah, waayo haddii dadkii richka ahaa ay qani sii noqonayaan, maxay ahayd toole lacagtoodii ay u badnaanayso.
Marka BP dii oo petrol oo maaragtay British Petroleum iyo aniga adiga canshuurta lagala jarayo, waxaaba tii BP daba canshuur maaragtay canshuurtii haddii la kula laga yareeyey.
Waxa weye waxaa loo danaynayaa oo si saxa markaad eegto loogu danaynayaa waxa weeye dadka qaniga.
Dadka qaniga. Dadka qaniga.
Laakiin qof kastoo i dhegeysta waxaan
Ku soco.
Qof kasta oo i dhegeysta waxaan u sheegayaa budgetka waxaa loogu talagalay waxaa weeye inuu qof kasta oo waddanka ku nool inuu adeeg u gaadho. Haddii laakiin adeegaasi uu aado dad gaar ah ama lagu caananuujiyo kambaniyo gaar ah ama maaragtay loo leexiyo, waxaa weeye absolutely waxaa weeye unacceptable.
Lagu caananuujiyo. Ah, lagu naas
Tan kale oo ah aan maqlayay Thank you.
Mid kale kusoo wada. Waxaan rabaa haddaadan waxa kale oo aad is leedahay meesha soo aad ku buuxsaysan jira, waxaan rabaa inaan sicir bararka iyo ku weydiiyo iyo lacagtan Ingiriiska ah ee dhulka gashay ee la yaabka keentay inaan ku weydiiyo, haddaad se is leedahay kelmada ka horreysanaysa ma jirta.
Go ahead, go ahead.
Waa mahadsan Cabdidaakir. Waxaynu ognahay, professor, in dalku oo afka ciida geliyey dhaqaalihii sicir bararka, poundkii uu boqolkiiba inuu 100%.
Hoos u dhacay.
100% inuu afka geliyey. Waayo anigu waxaan ahay waxaan diraa 200 aan diraa ama 300 bishii baan hooyaday u diraa. 200 u diri jiray, waxaan ku diri jiray $100, £100. Maanta waxaan ku diray 204 Pound baan ku diray labadii boqol.
Ayaad ku darta.
Marka 100% ayuu ciidda afka geliyey, dollarkiina 100% buu kacay. Waxaan rabaa haddaba, maxaa keenay sicir bararkan aad arkaysee 70% kor u kacay iyo poundkan 100% afka ciidda geliyey ee dollarkii uu ka sararay? Taba nooga wada adoo noo soo koobaya, waxaan haysanaa 6 daqiiqo.
Mid waxaan horta marka hore sheegayaa oo ah si saxa, sixir bararka sidiisaba waa korkaca ku yimaada qiimaha shay kasta oo dhulka korkiisa yaalla. Waxaa la yidhaahdo good and serviceska, wax kasta oo la iibsanayo ama wax kastood lacag ku bedelanayso waa kororka ku yimaada. Sidaynu la wada soconno, waqtiga xaadirka ah waxaa jira wax la yiraahdo, sidaynu dhammaanteen wada ognahay, global supply chain shortage. Waxaa gaabtay, maaragtay, shidaalkii adduunka, waxaa gaabtay raashinkii adduunka ayaa gaabtay. Dabcan dunida oo dhan markaad eegtona, waxaa cirka geynaya wax kasta ama waxa wax kasta ay ku sor go-an yihiin waxa weeye shidaalka, oo sida aada la socoto maceeshadii, badeecadihii adduunka, gaadiidkii, dhammaan wax kasta oo lasoo saaro, global supply chainku wuxuu ku sor go-an yahay waa shidaalka. Haddii shidaalka adduunka uu cirka isku shareero, micnaheedu waxaa weeye world pricekii adduunku kor buu u kacayaa. Marka world priceka adduunka ee kacayna, wax kasta waxay ku sor go-an yihiin waa lacagta dollarka ah.
Oo dollarka balance garay.
Marka dollar
iyo waxaas balance garay iyo batroolka.
Marka dollarku hadduu kaco oo ah, maaragtay, currencyga adduunku ama caalamka uu wax ku iibsanayay, waxa weeye currency kastoo adduunka ah waxaa ku imanaya inuu hoos u dhaco, hoos uu dhaco. Marka cilladda hadda taagan waxa weeye Waxaa la yidhaahdo money supply, oo ah xaddiga lacagta ee suuqa yaalla, haddii ay khaldanto oo lacagtii dowladdu iska soo daabacato oo lacagtu ay iska badato, waxaa weeye controlkii lacagta ayaa dhumaya. More ay controlka lacagtu ay dhuntana, waxaa weeye lacagtii circleka ku jirtay way badanaysaa.
Ingiriiska maxaa ka quseeya?
Waa aniga kuu sheegay. Marka Ingiriisku wuxuu sameeyey lacag aada u badan buu daabacay oo uu sii daayay. Saa ula socoto BBC da, waxaan xasuusinaya ama dhammaan dadka ka hadlay waxaysan ogeyn dalka Britain.
Su-aalta waan usoo noqon doona. Labadan su-aal ma ay dhamaysid.
Yes, waa aniga kugu dhamaynaya.
Ima dhamayn.
Okay, go back. Lacagta marka haddii lacagta circle ku jirta ay badato, waxaa weeye currencygaasi wuxuu sameynayaa
Marka lacagtan dhulka gashay waxaa keenay daabacaadii faraha badan ee lacagta badan.
Waxaa weeye haddii lacagta circleka ku jirta ay badato, waxay sameynaysaa, maaragtay, the loss of the value of the currency. Waxa weeye qiimaheedii iyadaa hoos isu dhigaysa.
Marka dhaqaale burbur kale oo dhacay maaha ee dhaqaalihii waxba iskaga bedelin oo dhaqaalahooda hoos u dhacay aawadeed in currencygoodii oo ciidda gala ma aha macnaheedii. Waa daabacid lacag badan oo ay daabaceen ayaa keentay in la controli waayo, dabetana in dhulka gasho. Waa sidaas uma?
Runtii westernka oo dhan markaad eegto, Maraykanka markaad eegto laftiisu wuxuu ku jiraa, maaragtay, qiimahan kacay hadda ha eegin, laakiin markaad eegto tan iyo Ha eegin.
Qiimahan dhacay.
Markaad eegto from 1971 laga soo bilaabo oo dalka Maraykanka xilligaa iyadaa ilaa iyo maanta, qiimaha currencygiisa markaad eegto ama valuegiisa markaad eegto, 97 percentage qiimihiisu wuu dhacay, wuu dhacsan yahay. Micnaheedu markaa iyada ah waxaa weeye waktigii ka horreeyey waktigaa lacagtu waxay ku xidhnayd gold bay ku xidhnayd.
Dahabka.
Ayay ku xidhnayd, laakiin laga soo bilaabo 1971kii waxaa lagu xidhay oo caalamka oo dhan, maaragtay, lagu kala iibsanayay waxay noqotay petrol dollarka, maaragtay.
Waxaan rabaa marka inaan, Cabdidakir, dhalinyarada weer awadaas, waxaan rabaa inaan dhinacaas ka gudubno, inaan u gudubno. Waxaan maqlayay dalka Ingiriiska BBC da waxaan ka dhegeysanayay iyagoo boqol iyo muxuu ahaa, waa markii ugu horreysay 37 sano iyo 35 sano waxay yidhahdeen garan waaye heerkan oo kaleeto, yacni dalku noqdo oo uu haddii Qiimaha lacagtu ay sidaa noqoto.
qiimaha lacagta.
Dhaqaalahan burburaya, Cabdu, ee Ingiriisku goorma bilowday? Waa qodob.
Runta.
Tanoo kale se weligeed ma dhacday oo ma 37 sanay lacag burburkani yimid, mise waa abid marka ugu horreysay ee tanoo kaleta dhacday dollar, muxuu poundka Ingiriisku halkaa gaaro?
Runtii marka u horeysa waan arkayay runtii BBC da iyo markay ka hadlayeen budgetka. Number one, budgetka.
BBC da af Soomaaliga.
Thank you. Yes, may fahmin budgetka, number one. Waxaanan ku cadaynayaa qof kasta ay dhegeysanaya budgetkay ka hadlayeen. Budget surplus baa jira, budget waxaa jira la yiraahdo budget deficit, waxaa jira budget kale oo la yiraahdo budget balance. Marka kay ka hadlayeen may sheegin iyagoo. Taa iyada ah waxaa weeye miscalculation badan baa horyaala. Haddii aad eegto, iyagu waxayba istaageen oo aan arkayo joornaalada waddanka qaarkiina qoreen 37 sano in qiimaha lacagtu meeshii u xumayd ay taagan tahay.
Markii ugu horreysay.
Ugu horreysay, laakiin Toddobiyo waana been oo waayo BBC da waxaa laga yaabaa inay iyaga laftoodu meel ay wax ka soo qorteen ay sheegayeen, laakiin the fact is markaad eegto, qof kastoo i dhegeysta, waxa weeye tan iyo Great Depressionkii qiimaha lacagta ginigu ama dalka Britain waa markii ugu horreysay uu heerkaa gaaro wey.
37 sano. Oo heerkaas
Marka maaha 37, toddobiyo soddon.
Waa Abid.
Waxa weeye waa markii ugu horreysay qiimo dhaca intaa leeg uu gaaro. Waxaana kuu cadaynayaba oo aada iyo aad aan u xasuusinaya qof kasta oo ka hadlay budgetka, dalka Britain wuxuu ku jiraa, sidaynu dhammaanteen wada arkaynay, deficit aada u badan. Tusaale yarna waan idin tusaya. Haddii dowladdu ay tiraahdo deyn baan soo qaadanayaa, waxa weeye dowladdu waxay ku jirtaa deficit, saad ula socoto.
Yay ka qaadanaysaa deynta marka?
Waan ka jawaabi doonaa. Marka deficitka ay dowladda ku jirto, ogow, wuxuu soo bilaabmay maaha hadda.
Xasuusnow 2018kii waxaa duuban oo BBC da laga eegi doonaa in aniga BBC da aniga oo shaqaynayo oo bangiga gudihiisa jooga subax in laysoo wacay oo la yiri maxay ku dhacday in dowladdu ay xilligaa qaadato, maaragtay, dowladdu deyn ay codsato, waayo waxaa ku dhacay budgetkeedii baa yaraa.
Waa City Bank marka.
Marka anaa ku jiray markaa waxaan joogay markaa Barclayskaan joogay, laakiin waxay deyn ka qaadanaysay markaas Bank of England dowladdu.
Bank of England.
Marka xilligaas baan ku jawaabaya oo BBC da xilligaas soo wacday. Isla 2019kii sidoo kale Mawlid weli waa noolyahay, waa joogaa Mawlid laftiisa.
BBC ka shaqayn jiray.
BBC da ay soo wacday anoo shaqada ku jira. Sidoo kale dowladdu waxay u baahatay marka iyadaa 147 mise 140 bilyan oo deyn inay soo qaadato. Micnaha aan waxaa u sheegayaana waxaa weeye dowladdu inay muddo dheer ay ku jirtay deficit ay ku jirtay.
Heerkan waxaan deficit
ay ku jirtay. Xasuusnow coronavirus crisis ayaa 2000kiina inagu yimi, si aad u arkaysay. Dowladdu waxay gashay markaa iyada ah deyn aad u badan, waa tii la arkayay.
Marka wax iminka bilaabay maayo, waayadanba wayna soo rafaysa, dhaqaale burburka wuu soo socda.
BBC da dhammaan waxaan wariyaasheeda aan u sheegaya marka hore inaysan garanayn waxay ka
Waxay garanayaan bay ka hadlaan.
Waayo budgetka ay ka hadlayeen waa mala awaal, mala awaalna waa mala awaal.
Absolutely.
Marka
Waaqic kuma fadhiyo.
Budgetku waa forecast, waa inay ogaato. Marka ay iyadu cid warsanaysana qof xoogaal waa inay warsato. Weliba BBC du ay maqlaysaa, waxay maqlayaa Xasan Geelaan u malaynayaa budgetka hadda markii la sii daayay Jimcadii baan u malaynayaa hore inay ahayd. Habeenkiiba wuu isoo wacay si uu ii warsado, uu yidhaahda, "Cabdi walaal, arrintaasaan rabnaa." Laakiin waan ka diiday runtii. Way maqlaysaa BBC du, waayo ma jeclayn in maaragtay aan sii dhex galo wax badan. Laakiin the fact is waa inaad ogaataan dhaqaale burbur aada u badan baa jira dunida oo dhan, maaragtay. Qaaradda Yurubna waad la socotaan hadda waqtiga xaadirka ah. The real threat is global security oo kaba weynba marka la eego dhaqaalaha iyo waxaan.
Cabdi, waxaan rabaa markaan su-aalkaa weydiiyo, maadaama aad dhaqaalayahan tahay. Waxaan arkayay currency oo la bedelayaa, waatan boqoradii hadda laga maaragtay, boqorkan hadda lagu coinka waa soo baxay, lacagtii shilimaadka birta ahayd oo la bedelay. Waxaan rabaa lacag isbedel ma ku iman karaa haddii mase loo hakin karaa ama loo celin karaa iyo meesheedii loogu celin karaa lacagta poundka haddii la damco in la soo kabo, dib loo soo celiyo oo halkeedii lagu soo celiyo?
Runtii mid waxaan rabaa aan xasuustay oo hadda aan xasuustay in dadku ogaadaan, walaal. Markii hore waxaa su-aasha ka mid ahayd dowladdu iyay ka qaadan kartaa deyn oo kale. Marka deynta sida natural markaynu eegno dowladaha dunida jira, maaragtay, si caadiya waxay usoo qaataan dadkooda billionaire-ka ah, way ka qaataan deyn dowladdu oo muddo gudaheed ay ku celinayso, way qaataan.
See currency halkiisi loogu soo celin karaa oo loo toosin karaa?
Waan kuu soo wadaa. Marka deynta waxa kale oo dowladdu ay ku qaadato oo qof kasta uu ogaadaa inay isla dowladda gudaheedu waa qaybo oo sidaynu la soconno bangigii waa qayb, qayb waxaa ah, maxay ahayd tooley, baarlamaankii, qayb waa golihii xukuumadda, inay isbalance gareeyaan oo dowladdu, maaragtay, xukuumaddu ay bangiga ka raadsato, laakiin si sifo sharci ay u marto. Marka taa iyada ah waxa weeyaan sifooyinka dowladdu ay. Dhinaca kale waxaa furan oo kale Bretton Woods ama dee hay-adihii waaweynaa ee dunida dowladdu way u doonataa, dowladna dowlad way ka qaadataa deyn, oo sidaad la socoto Maraykanka deyn baa lagu leeyahay, Chinana kule lacag aad u tiro badan.
Lacagta see halkeedii loogu soo celin karaayo, loo soo kabi karaayo, doolarkii boqolkiiba meeshan loo dhimi karaayo, loogu soo celin karaa suuqa?
Qiimihii Runtii qof kastoo ay dhegeysto waxaan weydiinayaa, aan xasuusinayaa, Midowda Yurub markii uu dalku ka weecday ama dadka dalkan ay u codeeyaan inay ka baxaan, runtii waxa uu ka baxay waddanku oo dadku aysan fahansanayn market aada iyo aada u weyn.
Qiimihii boonka.
Sida aad qof kastana uu maqlayo, 800 oo bilyan market uu waddanku kasoo galo ayuu ka weecday. Dabcan taa iyada ah waxaa kasii daran Waxaa kasii daran dhaqaalo burburka ugu weyn ee laga soo kabanaya.
Dhibaatay geysatay. Halkaas ka yimid.
Marka Dhinaca kale markaad eegto, kambaniyadii waddanka ka wareegay waxay bixin jireen cashuur aada u tiro badan, walaal. Taa iyada ana waa tii wareegtay. Waxaa aada iyo aada loola yaabaa oo maantadan taagan, saad ula socoto, oo lacagta, maxay ahayd toolay, giniga ah hoos usii dhigaysa. Dalka waxa uu soo iibsado iyo waxa uu iibiyo waxa badan waxa uu soo iibsado ayaa badan. Marka taa iyada ana waxay qayb ka qaadanaysaa, waxa weeye qiimihii lacagtaada ayaa hoos u dhacaya, because lacagta aad dunida kasoo isticmaalaysaa waa currency kale weeye, maaragtay. Marka laba shayba way ku iman kartaa in qiimaha lacagta lagu soo celiyo. Number one, in maybe in lagu noqdo, maxay ahayd toolay, midowgii lagu noqdo, wax weyn bay keenaysaa.
Waaga.
800 oo bilyan xaggee laga keenayaa? Ilaan 800 oo milyan waad garan kartaa. Okay, midda kale oo aada iyo aada ilaa hadda u taagan waxaa weeye wax soo saarka wadanka gudihiisa waa in laga shaqeeyo.
In la badiyo.
In sida aan la soconno, gabadha cusub ee hadda ra-iisul wasaaraha ah waxay ku faantay oo aada iyo aada arrin ugu fiican ahayd cheese-ka oo kale inay soo saaraan, maaragtay, cheese aada u badan wadanka Britain, waana run. Marka saddex meelood marka laga dhigo, wadanku wuxuu isticmaalaa one third buu isticmaalaa, hal meel, two thirdna dibadday u dhoofiyaan. It's true. Marka waxaa la rabaa wax soo saarka guduhu inuu aada u bato oo waxaad u baahan tahay laba laab ama saddex laab ka badan inaad dhoofiso.
Wax dhoofiso. Meesha wax soo dhoofsan. Intaad wax soo iibsan lahayd in lagaa iibsado.
Thank you. Marka wax kasta oo aad dibadda u geyso wuxuu wadankaa kusoo noqonaya hard currency. Hard currency-gaasi qiimaha lacagtaada ayaa adkaanaya oo kor uu qaadaya. Taa iyada ah ayaa maqan ilaa hadda.
Aad baad mahadsantahay, Cabdi walaal. Waa daqiiqadaheena way noo dhamaadeen. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida tifaha tiran, quruxda badan ee aad dadka Soomaaliyeed u fahansiisay. Barnaamijyadeena intaa kuma ekaan karaan. Mar walba waxaynu isku daynaa inaan daqiiqadaheeda soo qaadano, laakiin 27-kaas daqiiqadood waxay la tahay Cabdi inuu idinkugu dhamaystiray baahidii aad qabteen iyo fahansiintii. Macnaheedu kelmadan ugu dambeysay ee uu leeyahay ee 27-kan ku dhamaystiraya waxa weeye ma sahlana. Yani wuxuu ka soo qaaday in ay Yurub ku noqdaan, oo aad ogtihiin Brexitkii dhacay, inaan maanta dib sida loogu noqdaa ay adag tahay. Yani waa wax aada u adag.
Xasuusno, xasuusno, qof kasta waxaan u sheegayaa waqtiga xaadirka ah dalka Britain hadda aan kula hadlayo more than, in ka badan 1 trillion, ka badan 1 trillion deyna ayay ku jirtaa lagu leeyahay wey. Marka xataa haddii dowladdu istiraahdo hadda lacagtaa dib u gud, could be inay ku qaadato 200 oo sannadood inay guddo. Marka dhaqaala burburka Waxaa weeye waa wadankii dunida, maaragtay, ugu dhaqaalaha fiicna ahaan jiray.
Waa Great Britain waxa halkaa jira.
Waxaynu la soconnaa oo iyana aydaan la socon baan malaynayaa, kaalinta saddexaad buu dhaqaalaha dunida ku jiri jiray dalka Britain. Iyana waa laga riixay oo maaragtay maalin dhaweyd, maaragtay, statisticska haddaad eegto, maaragtay, waa laga soo riixay.
Chinese-ka ka
Ma Chinesku waxaa la qariyay oo sanadkii dhammaaday November uu qabtay hogaanka dunida, wuxuu qabtay kaalinta koowaad dhaqaalaha Ha, November tii lasoo dhaafay.
Oo Maraykanka ku dhaqaala. Yaa ka reexday?
Isaga marka waxa soo galay oo wadan soo galay oo, maaragtay, saddexaad sida aynu la wada soconno. Qaaradda Yurubna dee waxaa u dhaqaalo badnaaba, maaragtay, dalka Germany. Germany ayaa u dhaqaalo badnaa. Marka Waqtiga xaadirka ah waxa weeye dalka Britain, sida aynu dhammaanteen la wada soconno, numbers aada u tiro badan ayaa ku tusaya, maaragtay, dhaqaalaha inuu, maaragtay, sabaynayo runtii.
Jarmalka ka reexday marka. Yaa ka reexday?
Dhowr wadan baa, maaragtay, ilaa hadda ku haysta, mana ku jirayso oo waa la arkaa waxaa cidhiiri ku jirta. Sida aada la socoto, wadamada westernka oo dhan waxaad moodaa inay hoos usii dhacayaan, waana arrinta keenaysa hadda oo, maaragtay, aada loogu marmarsoonayo oo la leeyahay, maaragtay, dagaal Ukraine jira. Maaragtay, waa ka weyn dagaal maaha waxaa socdaa. Waxaa socdaa dagaal maa gabdhi. Waxa weeye waa arrin aynu mar ummadda Maaragtay, laakiin awooddii dhaqaalaha dunida ama systemkii dhaqaalaha ee dunida jiray, haddii uu currency-ga yahay, haddii uu yahay global Financial systemka ayaa la isku haystaa.
Si gooni ah looga hadli doono.
Marka waxaasoo
Ciddii maamuli lahayd baa la iskugu yimid.
Waxaasoo dhan baa wareegaya. Marka mar waxaa leeyahay coronavirus baa jirta, mar waxaa la leeyahay, maaragtay, global supply chain shortage, oo aniga hadda sheegayay, iyagaa inoo sheegay inay isdhimeen. Laakiin even xataa haddii la yidhahdo Ruushka ayaa joojiyey, maaragtay, supply-gii uu siin jiray dunida, Ruushku wuxuu soo saaraaba hadduu cir tago waa 10 million barrel per day buu soo saari karaa. Marka 10 million barrel per day cid kastaa bixin karta, eeg.
Waa sax.
Haddana waxay leeyihiin dunidii oo dhan ayaa cakiran hadda. Micnuhu waxa weeye in wax badan laga takhaluso ayay tahay sababta haddeer ay u taagan tahay. Ood arkaysay Nord Stream 1 iyo Nord Stream 2 yaa qarxiyey. Eeg, ciddaa weeye cidda aad arkayso in dhaqaalaheedu uu hoos u socdo oo, maaragtay, dunidoo dhan ay arkayso. Currencyguna micno ma laha, waayo haddii currencygaaga
Wax soo saarkaaga hadduu bato, currencyga sidaas soo
haddii currencygaaga la diido oo la yidhaho waxba maba aqbalayo, currencygaaga dee ma soconayo. Marka dollarku caalamka wuxuu ku haystaa waxa weeye waa demandka, waa baahida loo qabo. Haddii baahida meesha laga saaro, adduunka oo dhan Adduunka oo dhan ummadda oo dhan waa salaamaya, maaragtay.
Isaga afka ciidda geliya. Masha Allah. Maasha Allah, Cabdi, Professor Cabdi Cali Daakir, aad baan kugu mahad celinaynaa. Waxaadna ogaataa habeen habeenada kamid ah, Allah ku weysiiyo, inaan dhinacaagii isboortiga ku wareysan doono haddii la yidhahdo, oo dhaqaalaha la iskala tegi doono, saaxiibkayga.
Thank you, thank you very much indeed.
Wax weyn bay ii tahay. Maasha Allah.
Aad baad umahadsantahay, walaalkay. Aad baad Thank you very much.
Thank you very Salaam alaikum.
Thank you, thank you.